Ilaa hadda Somaliland lama geli karto, maxay ahayd tooley state heshiis lama geli karto. Iyana waa dastuur jebin aad arkaysaan, oo qodobka labaad baad eegaysaan ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waa in lagu soo ogaa, walaalayaal, khiyaano qaran buu galay, xilka xayuubin. Waa in madaxweynaha talada waddanka laga qaado, walaalayaal, waayo way ku caddahay inama wadi karo dalka muddo sanad ah iyadoon dhammaan. Waxaan u malaynayaa 10 bilood waxaa la jira 12 cishaan u malaynaya ay leedahay. Dhammaantiin waxaynu u baahannahay, walaalo, badbaado qaran. Aniga oo xasuusinaya baarlamaanka oo laba qaybood ah, golaha sharci dejinta iyo golaha guurtida, inay dalka ka badbaadiyaan xukuumadda godka dheer waddankii ku riday muddo yar gudaheed. Aniga oo xasuusinaya, maaragtay, garsoorka dalka inuu eego dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan oo ballan qaaday in dastuurka lagu ilaaliyo dalka iyo ummadda. Ilaa hadda Somaliland lama geli karto, maxay ahayd tooley state heshiis lama geli karto. Iyana waa dastuur jebin aad arkaysaan, oo qodobka labaad baad eegaysaan ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waa in lagu soo ogaa, walaalayaal, khiyaano qaran buu galay, xilka xayuubin. Waa in madaxweynaha talada waddanka laga qaado, walaalayaal, waayo way ku caddahay inama wadi karo dalka muddo sanad ah iyadoon dhammaan. Waxaan u malaynayaa 10 bilood waxaa la jira 12 cishaan u malaynaya. Dadka Soomaali weyn rumaysan ama Soomaaliya in dib loogu noqdo rumaysan ee Jamhuuriyadda barakaysan ku nooli maaha, walaal, 1 percentage, waa 0.007 percentage, almost nothing. Ninkii aadayana isagaa aadaya. Dalkana ma wadi kartid adiga iyo xukuumaddaadu. Way inagu caddahay, khiyaano qaran baa inagu cad, high treason, meeshii ugu korreysay ee khiyaano qaran waddan laga galo ayaa, walaal, kugu cad. Waddankana ma wadi kartid. Sharcigu waa inuu shaqeeyo, waa in dalka lagu ilaaliyo dastuurkiisa. Madaxweyne, khiyaano qaran baad ku jirtaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa, maaragtay, caafimaad inuu ku siiyo oo waddankana iska wareejiso. Ma wadi kartid, madaxweyne, khiyaano qaran baana kugu cad oon mar iyo laba iyo saddex ugu dhaceen arrinta iyada ah. Waxayna ku tusaysaa, maaragtay, in ay qardajeexayaan ama aysan fahminba shuruucda caalamka u yaalla. Iyo tan iyo dagaalkii labaad markuu dhacay, cid odhan karta gobol baan la heshiinayaa oo dowladdii maba jiraba, waayo heshiisyada caalamka yaalla oo dhan ha la eego. Waxaa weeye dowladdeennu khalad weyn.
Aqoon-yahan Doctor Cabdi Cali Daakir oo ka mid ah dhaqaalayahanada reer Somaliland ayaa ugu baaqay golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamanka iyo guurtida, inay maamuska xayuubin ku sameeyaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu ku tilmaamay inay khiyaamo qaran gashay. Aqoon-yahanka oo ku takhasusay dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunka, islamarkaana shahaadooyinka double master iyo PhD ka haysta culuunta siyaasadda iyo dhaqaalaha, sidoo kalena ka mida saraakiisha ugu sarreysa mid ka mida baananka qaaradda Yurub, ayaanu weydiinay ugu horreyn siduu u arko heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Puntland.
Su-aasha aad weydiinayso oo ah heshiiska ay wada galeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo state ka mid ah Soomaaliya ama state la yidhaahdo Puntland, dabcan marka hore waa dastuur jabin iyo ilduuf diblomaasiyadeed, maaragtay, madaxweynaha iyo tiimkiisana ay ku caddahay, maaragtay, inayna weli qaan gaadhin, maaragtay, dhanka siyaasadda, waayo caalamka ma jiro ama caalamka kama dhicin waddan taagan inuu gobol ka mid ah caalamka inuu la heshiiyo ama heshiis la galo, dhinacuu doonaba ha noqdo, ama amni ha noqdo ama dhaqaale ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo. Waa mamnuuc caalamka. Shuruucda caalamka u yaalana, maaragtay, waa arrin baalmarsan marka la eego heshiisyada. Dabcan madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxaa ku cad, maaragtay, high treason ama khiyaano qaran. Haddaynu isdul taagno heshiiska dhex maray dowladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dalka barakaysan, iyo maamul goboleedka Puntland oo hoostaga, maaragtay, ama ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynaha iyo tiimkiisu may fahmin a modern state in a modern world, dunidan casriga ah iyo dowladahan casriga ah iyo nidaamka dawliga inuu yahay ku dhaqan sharci inuu yahay may fahmin.
Dabcan madaxweynaha iyo tiimkiisa waxaynu dhammaanteen aynu eegaynaa maanta haddii ay ka marayso aqoon la'aanta jirta madaxweynaha iyo ninkan Khadar la yidhaahda ee la socda iyo guruubka uu hogaaminayaba, ciddii heshiiska gashay aad eegtaan. Maanta haddaynaan kala garanayn awoodda dowladdu ay leedahay iyo state maaragtay ka tirsan caalamku awoodda uu leeyahay, haddii ay maaragtay aynaan garanaynba, taa iyada ah waxaa weeye waa masiibo hor leh oo maaragtay siyaasaddeena hortaal. Laakiin madaxweynaha iyo guruubka saxeexay waxaan xasuusinayaa, caalamka dowlad baa dowlad heshiis la gasha, laakiin dowladii gobol heshiis lama gasho. Caalamka waa ka mamnuuc, it doesn't exist waxaasna. Haddii aynu eegno si saxa aynu eegno caalamka, nidaamka ka jira wuxuu ilaaliyaa waddan kasta iyo dal kasta, dowlad kasta xaqeeda ayuu ilaaliyaa. Haddii aan wax yar xasuusiyo qof kasta oo maaragtay Islaam ah, dowladdu heshiiska ay la gashay maamul goboleedka Puntland, dowladdu waa inay fahanto maamul goboleedka definitionkiisa. May fahmin, kooxda saxeexdayna may fahmin, waayo state kasta oo hoostaga Soomaaliya, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Koonfur, maxay ahayd toolay, Koonfur Galbeed miyay ahayd dhinaca Baydhabo, iyo haddii ay tahay maaragtay Puntland, waa regional administrative waxa luuqadda siyaasadda ama luuqadda maaragtay caalamka oo dhan taalla loo yaqaano, waana ismaamul hoosaad ee ma aha dowlad. Marka xukuumaddeenna iyo cidda heshiiska gashayba waxa weeye aqoonta siyaasadda aynu rabno ee caalamka inaynu kasbanno, ee caalamka inaynu soo jiidanno ayay maaragtay aad iyo aad uga fog yihiin. Qof kasta waa inuu ogaado dowladda jirta ee ka jirta Maraykanka intuu Hindiya waad garanaysaan baan u malaynayaa. Dowladda Hindiya dhaqaale aad u badan, maaragtay kobac aad u badan, growth aad u badan bay leedahay. Haddii dowladda Hindiya ay tiraahdo waxaan la heshiinayaa oon heshiis la galayaa Golden State ama state ka la yiraahdo California State, waayo California State wuu ka dhaqaale badan yahay Hindiya. Dabcan Hindiya waxay haysataa less 4 trillion weeye GDP geed, halka maaragtay gobolka la yidhaahdo Californiana uu yahay maaragtay kusii dhow yahay 4.20 trillion uu sii socdo. Dabcan heshiis ma la geli kartaa? Maya, lama geli karto. Maraykanku wuu gubayaaba markaa Hindiya, waayo awoodda heshiis lagu gelayo iyo awoodda waddanka hogaaminaysa waa dowladda ee maaha maamul goboleed maaha. Madaxweynaheenna iyo tiimkiisu aad bay maaragtay ugu dhaceen arrinta iyada ah, waxayna ku tusaysaa maaragtay in ay qardajeexayaan ama aysan fahminba shuruucda caalamka u yaalla. Iyo tan iyo dagaalkii labaad markuu dhacay, cid odhan karta gobol baan la heshiinayaa oo dowladdii maba jiraba, waayo heshiisyada caalamka yaalla oo dhan ha la eego. Waxaa weeye dowladdeennu khalad weyn.
Aqoon-yahan, maxay tahay khiyaamada qaran ee aad sheegayso ee gashay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Miyaanay xaq u lahayn inay gasho heshiis amni, iskaashi iyo ganacsi midkay doontoba xukuumaddu?
Dib ugu noqdo heshiiska maaragtay, hadduu dal uu dal la gelayo arrimo dhaqaale ama maaragtay arrimo amni, waxaynu dhammaanteen hoosta ka xariiqaynaa maaragtay in muddo dheer ay qaadato. Dabcan waa khaladaadka aynu dhammaanteen arkayno haddaynu u raacnaba waxay sheegayaanba. Dabcan maalin kasta waxaan arkaa oo shirkado iyo kooxo isu tegaya. Can you imagine kooxo lacag isku darsaday oo kambaniya ah oo bangiyada gudaheeda aad arkaysaanba oo maalgelin samaynaya ayaa waxay qaadataaba maaragtay muddo aad u dheer qaadata. Marka heshiiskan sidii danabka cirka ka soo dhacay, I mean, it doesn't exist, walaalayaal. Wax maaragtay shaqayn kara ama wax meel la sheegi karo ma ahayn. Waa wax lala yaabo waay. Waxaan xasuusinayaa labada kooxood ee yiri waan heshiinay maaragtay, marka hore caalamkaba lama socotaan. Waxaan xasuustaa heshiisay wada galeen dalka Canada.
Iyo gobol ama maamul hoostaga dalka UK ka mid ah oo Belfast ah oo beefka maaragtay lagu geynayay baan jeclahay dalka maaragtay Canada. Waxaan u malaynayaa dhowr dhowr kun oo page buu ahaa markaad eegto. Mudduuna qaatay in laga wada hadlo, dhowr bilood buu qaatay in laga wada hadlo. Waxaynu dhammaanteen wada arkayno haddadan taagnayd dalka Britain markuu ka baxayey dalka maxay uu ka baxayey Yurubiyanka uu dib uga istaagayay exit uu qaadanayay maaragtay inuu dib u istaago uga baxo, imisay qaadatay? Sharciyadii baa dib loo noqday, muddaa wax la kala qoranayey, mudday qaadatay, weydinkii arkayey. Marka heshiiskan waxaa ka muuqda marka hore maaha aqoon maaha maaragtay. Anigoo dhaliil aad iyo aad u badan u jeedinaya labada group ee sor fadhiistay aqoonba inaysan lahayn, hadday tahay aqoon sharci oo loo baahnaa, haddii ay tahay amniga aqoontii loo baahnaa oo security-ga wax ka culusi ma jiro maaragtay iyo dhaqaalaha oo waddan kasta markaad eegto siyaasadda koowaad ee laga rabaa waxaa weeye waa security policy culayskay leedahay. Markaa kadib baa lagu xidhayaa maaragtay oo loo gudbayaa siyaasadda economic policy. Culayska adduunka ka muuqda ee dunida lagu korinaya waa labadaas siyaasadood culayskooda. Waxa kale kadib baa loo gudbi doonaa. Dabcan labada group ee ishor fadhiyey, markaa groupka dhankayaga dalkayaga Jamhuuriyadda Somaliland ka socday aqoonba uma lahaba, waynu arkaynaa waxay ku hadlayeen, heshiisaan jirinna dee iyagaaba sheegay. Dhanka Puntlandna dee waabaan arkaa dadka ka hadlayo dad aqoon u leh oo garanaya ma aha, waana lays arkayey. Dabcan heshiisku marnaba Somaliland mid ay yeeli karto maaha. Cidda gashayna Cabdiraxmaan isagaan u malaynayaa inuu meel kale u socdo oo malaa Soomaaliya ra'iisul wasaare ka raba. Ha aado hadduu isagu rabo, laakiin waddanka Cabdiraxmaan ma wadi karo, wayna caddahay. Wax kasta oo khatarana waddanka wuu hor keenay. Waxa ku cad walaalayaal khiyaano qaran. Dalka ma wadi kara Cabdiraxmaan. Qof kasta waa inuu ku qancaa arrinta taagan. Waa arrin jiritaankeenna ummadeed, jiritaanka dalkeenna khatar ku ah. Cid laga yeelayaana ma jiro. Cabdiraxmaan waa inuu ogaado nidaamka dawliga waa ku dhaqan sharci wey. Wasiiradaadu sharcigii kuma shaqeeyaan iyo xeerarkii loogu talagalay. Ilan wasaarad kasta xeerar bay fulinaysaa. Madaxweynuhu iskama socde eh, madaxweynuhu waa inuu fuliyo dastuurka waddanka. Wax kasta oo jiritaanka Somaliland ku xidhan ayaad fulinaysaa oo adeega danta guudna waa taa, laakiin arrimo khaas ah madaxweyne khiyaano qaran baad ku jirtaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa maaragtay caafimaad inuu ku siiyo oo waddankana iska wareejiso. Ma wadi kartid madaxweyne, khiyaano qaran baana kuga cad oon mar iyo laba iyo saddex ahayn walaal. Dastuur jabin badan baa kuga cad. Waxa weeye tiimka kula socdaana dee waa tiimka aan kala garanaynba awooddii dowladdu lahayd iyo regional administrative aan kala garanaynin. Marka dowladdii ugu liidatay oo maaragtay muddo yar waddanka maaragtay xilka lagaga qaadaanad noqonaysaa maaragtay. Wasalaamu calaykum. Nidaamka aynu qaadanay waa nidaam democratic system ah. Waa nidaam maaragtay qof kasta oo muwaadin ah oo yahay xor u yahay. Sida aynu ka wada warqabno, haddii madaxweynaha iyo xukuumaddiisii dalka ay halis gelinayaan, khatar ay ku yihiin maaragtay siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Ciro ay dalka khatar ay ku tahay, legislativeka waa waxda maaragtay sharci dejinta baarlamaanka iyo judiciaryka oo ah waxda garsoorka. Waxaa waajib ah check and balance in la helo oo maaragtay dalka ay badbaadiyaan kana badbaadiyaan maaragtay xukuumadda ama executive-ka oo fulinta waddanka ah oo dalka maaragtay khiyaano qaran ay ku caddahay. Joogto. Waxaan rajaynayaa inaynu gacanta isqabsanno oo dalkeenna iyo dowladdeenna iyo meel kasta oo wanaaggeenu ku jiro aynu gacanta isku haysanno inaynu difaacno. Dowladdeenna Somaliland baa heshiis gashay baa layidhi. Dabcan 5-tii Oktoobar maaragtay 2025 war murtiyeed laga soo saaray maaragtay Nairobi ay ku saxeexnaayeen maaragtay laba dhinaca oo maaragtay dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleed dowladda federaalka ee Soomaaliya hoostaga oo la yidhaahdo maaragtay Puntland. Heshiiska ama maaragtay war murtiyeedkooda wuxuu xambaarsanaa uun is-afgarad amnisaan jeclahay. Qof kasta inuu ogaado marka hore Somaliland waa dal State lama sinno. Markaa madaxweynuhu iyo tiimkiisu maaragtay meel khaldan bay aadeen. Heshiiskan waxa ku jira haddana qodob khatar ku ah maaragtay Somaliland, qodob khatar ku ah dalkeenna, jiritaankeenna, dhulkeenna ayaa ku jira. Golaha sharci dejinta iyo golaha maaragtay gurtida waa inay arrimaha qaarkood dib loo celiyo. Madaxweynaha khaladka uu ku jirana waa in madaxweynaha lagu soo oogo. Dabcan waaxda cadaaladda ama waaxda garsoorka dalkeenna, judiciarykeena, waa inay la socoto dastuurka waddanka tallaabo kastuu madaxweynuhu u qaadayo, waayo heshiiskan waxa ku jira qodob khatar ku ah maaragtay madax bannaanideenna iyo midnimadeenna dhuleed. Madaxweynuhu wuxuu ku jiraa markaa iyada ah khiyaano qaran meeshii ugu korreysay, high treason. Waddanka ma wadi karo isaga iyo kooxda ku xayndaaban. Haddayn eegno heshiiska, gaar ahaan qodobka maaragtay labaad oo sheegaya doorka Puntland ee nabadda Ceergaabo. Maxaa Puntland ka galay Ceergaabo? Ceergaabo waa dhul aynu leenahay, waa dalkeennii, dadka degani waa dadkeennii oo waan isgaranaynaa. Maxaa ka galay? Dabcan iyo siyaasadaynta maamulka hawada oo xadgudub ku ah maaragtay, xadgudub ku ah dalkeenna iyo maaragtay dastuur jabinba labada dhinacba. Oo qodobka dastuurka ee labaad markaad eegto si gaar ah Jamhuuriyadda barakaysan ayuu ka hor imanayaaba heshiisku. Madaxweynaha iyo tiimkiisa wax lala yaabo waxaa ah heshiis Somaliland dowlad bay la geli kartaa, laakiin Puntland aynu wada garanayno oo Puntland maaragtay maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka ah ay tahay, ma bannaana heshiiskaasi, waana maaragtay wax xaaraan ah. Puntland waxay hoos tagtaa maamulka maaragtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskuna wuxuu caddaynayaaba ama wuxuu mugdi gelinayaa markaad eegto Somaliland iyo waxa heshiinaya Puntland marka la yidhaahdo, heshiisku wuxuu mugdi gelinayaaba maaragtay qarannimadeenna, madax bannaanideenna siyaasadeed iyo midda maaragtay midnimadeenna dhuleed ilaalinaysa. Cabdiraxmaan khiyaano qaran ayuu ku jiraa. Dabcan heshiiska markaynu eegno, technically markaynu eegno, heshiis maaragtay aad mooddo sidii danabka cirka uga soo dhacay ayaad moodaysay, waayo marka hore dowlad ayaa dowlad heshiis la gasha. Haddii dowladii ay dowlad heshiis la galayso, dhammaanteen waxaynu ognahay farsamooyin badan iyo dariiqyo badan ayuu marka hore heshiiska isaga ah lagu gorfaynaya. In laga wada hadlo maaragtay waxa lagu heshiinaya maxay tahay, sidee loo rabaa in loo eego, maaragtay mudday qaadanaysaa oo waxyaabo badan oo akhbaaro ah ayaa laysdhaafsanaya. Sharciyadoodii bay ku noqonayaan, dastuurkay eegayaan, caalamka shuruucdiisii baa lasoo qaadayaa, wax badan baa maaragtay la isweydaarsanaya. Taa iyada ah waxaan jeclahay inaad aragtaan mar kasta waxa heshiisyada maaragtay hordhac u ah oo la yidhaahdo maaragtay memorandum of understanding, laakiin heshiiskan hal mar cirka ka soo dhacay wax lala yaabo wey. Midda kale, muddo dheer baa u dhexaysa maaragtay in wax la isweydaarsado, waxa lagu heshiinayo oo dhan laysla garto, maaragtay mudday qaadataa. Sidaynu la wada soconno, heshiiska marka memorandum of understandingku uu soo dhammaado ayaa qolo kastaaba waxa ay ku heshiisay maaragtay qolada kale copy isa siiyaan. Dabcan sidaynu la wada soconno, heshiisyada qaar baad arkaysaa 3500 oo page ah, qaar baad arkaysaa 1500 oo page ah. Dabcan heshiisku inuu yahay heshiis maaragtay Cabdiraxmaan uu watay oo Soomaaliya in laynagu daro ay qayb ka noqonayso ayaa cad, waayo caalamka heshiiska marka memorandum of understanding uu soo dhammaado, labada wasiir ama labada madaxweyne ee dalka hogaaminaya ayaa sharciyadii intay isa soo hordhigaan saxeexa oo waa lagu kala tagaa. Muddayna qaadataa, maybe inay qaadato 4 months, maybe inay 6 months qaadato. Dabcan maynaan arag waxba, hadal unbaa ama warmurtiyeed baa la soo daayey labada dhinacba. Waxaad moodaa aqoontu inay ku gaaban tahay, laakiin heshiisyada caalamka jira sidaas ma aha.
Waana wax ku tusaysa maaragtay nidaamka dawliga ah iyo shuruucda caalamka u yaalla ee heshiis lagu gelayo inay ka aradan yihiin dhammaantoodba maaragtay.
Somaliland waa dal madax bannaan oo xuduudihiisa leh, xukuumad kastoo timaadana waxba kama bedeli karta. Aqoon-yahan, maxay tahay adigu dhibaatada aad aragtay ee aad mar walba ugu eedanaysa xukuumadda madaxweyne Ciro inay Soomaaliya dalka hoos geynayso?
Marka xigta waxaan gaarsiinayaa marka hore waaxda sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo baarlamaanka ah iyo waaxda maaragtay garsoorka dalka, dhammaantood inay fahmaan marka hore muddada uu madaxweynuhu joogo dalka Somaliland wuu burburiyey. Waxaana ku cad madaxweynaha maaragtay khiyaano qaran, waxaa madaxweynaha ku cad dastuur jabin badan. Dabcan qof kasta inuu eego ciidanka sirdoonka ah ee Somaliland, dabcan qayb wuu xidhay, qaybna maaragtay shaqada ayuu ka joojiyey. Waa in la ogaado ciidankii qaranka ee muddada dheer ilaalinayay madaxtooyada iyana weynagii ogeyno wuu ka saaray meesha. Dabcan qof kasta waa inuu ogaado ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland 33 sano in la qoro mooyaane ee weligeed shaqo joojin iyo xadhig lama samayn. Waxaynu gaarsiinayaa labada gole ee baarlamaanka iyo golaha maaragtay cadaaladda ama judiciarykeena, maaragtay guddi abni ayuu madaxweynuhu samaystay oo weydinkii arkayay, oo guddi kale oo qaabdhismeedkii dowladda ama haykadkeennii dowladda khilaafsan ayuu samaystay. Markaasuu haddana wuxuu u dhiibay inadeerkii Duur iyo nin la yidhaahdo ina Jirde, aan u malaynayo in home care uu u baahan yahay ama guri nursing ah, oday maaragtay wakhtigiisiiba maaragtay uu taagan yahay. Dabcan waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa maaragtay dastuur jebin iyo maaragtay khiyaano qaran. Wax lala yaabo waxa ah oo iyana si badheer ah aad u arkayseen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu share ka iibsaday bangi. Aynu dhammaanteen wada arkaynay inuu share ku yeeshay bangi, dastuurkeennuna uu ka xaaraantinimeeyey muddo xileedka dalka intuu haya isaga, xaaskiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xaaskiisa inaysan share iyo ganacsi iyo waxaa yeelan karin. Iyaduna waa khiyaano qaran, walaalayaal. Dabcan labada waaxood ee la siman fulinta dalkeenna waxaan ogeysiinayaa oo aad iyo aad inay eegaan maaragtay Somaliland muddada uu joogay $700 million weeye budgetkeen. Dabcan dunidu lacagtay ina siisay marka lagu daro almost close to $1 billion. Dabcan dhaqaalaha intaa leeg hal mashruuc lama fulin. Meesha uu geeyeyna waad garanaysaa, saaxiibadii iyo qoyskiisa ayuu u leexiyey. Madaxweynaha waxaa ku cad maaragtay public financing mismanagement, maaragtay dhaqaalihii ummaddu ay wada lahayd, hantidii ummaddu ay wada lahayd in si khaldan loo maamushay oo maaragtay loo weecsaday. Taa iyada ana waxaad moodaa groupka uu siiyey ku xayndaaban iyo reerkiisaba maaragtay waxaa weeye waxa soo baxaya oo muuqda maaragtay economic inequality, maaragtay kala sarrayn dhaqaale iyo inaan loo sinaanin maaragtay dhaqaalihii waddanka ee group gooniya uu u xidhmo. Walaalayaal, dhammaanteen waxaynu ka wada warqabnaa oo qof kastoo islaam ah aan markhaati gashanaya in madaxweynuhu uu jebiyey dastuurka. Qof kasta dastuurka ayay ku caddahay u arkaa. Marka golaha sharci dejinta waxaa laga rabaa iyo golaha maaragtay cadaaladda ama waaxdeenna garsoorka dalka laga rabaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu galay arrin aad iyo aad basiid uga ah markaad eegto Cabdiraxmaan actionka uu ku jiro iyo dalka uu iibinayaba aynu arkayno maaragtay oo meel kasta la soo taagan. State ka mid ah Soomaaliya iyo Somaliland baa siman. Somaliland waa dal cid tiri male ilaa hadda Somaliland lama geli karto, maxay ahayd tooley state heshiis lama geli karto. Iyana waa dastuur jebinaad arkaysaan oo qodobka labaad baad eegaysaan ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waa in lagu soo ogaa, walaalayaal, khiyaano qaran buu galay, xilka xayuubin. Waa in madaxweynaha talada waddanka laga qaado, walaalayaal, waayo way ku caddahay inama wadi karo dalka muddo sanad ah iyadoon dhammaan. Waxaan u malaynayaa 10 bilood waxaa la jira 12 cishaan u malaynaya ama 11 cisho ayaa dalkii dhammaa waxa la hoosgeeyay aad aragtaan Soomaaliya la hoosgeeyey. Soomaaliya waynu la simanahay dal Soomaaliya la yidhaha waan rumaysannahay, wuu jiraa. Innagaa wax ku darsannay, innagaana ka soo noqonnay. Dabcan dalka isaga ah xorriyadna ma qaadanay, innagaa qaadanay, dunidoo dhanna way ogtahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro khiyaano qaran buu ku jiraa. Waa in golayaasha jiraa, walaalayaal, ay la xisaabtamaan, dalkana ay badbaadiyaan, walaal. Xukuumadda jirta uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa weeye waa executivekii dalka, waa xukuumaddii 5ta sano maaragtay dalka wadaysay. Heshiis kasta iyada ayaa xaq u leh inay gasho. Head of statekuna waxaa weeye ama hoggaankii ugu dambeeyey oo maaragtay talada waddanka go'aanka ka gaadhayay waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Muddada ay joogto markaydu eegtaan, wax heshiisa ay gashay ama heshiisyada ay gashay ilaa hadda lama arag, baarlamaankana lama dhex keenin. Waxaad aragtaan khatarta Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu ay leedahay. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay, walaalo, badbaado qaran. Aniga oo xasuusinaya baarlamaanka oo laba qaybood ah, golaha sharci dejinta iyo golaha gurtida, inay dalka ka badbaadiyaan xukuumadda godka dheer waddankii ku riday muddo yar gudaheed. Aniga oo xasuusinaya maaragtay garsoorka dalka inuu eego dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan oo ballan qaaday in dastuurka lagu ilaaliyo dalka iyo ummaddaba, ummadduna ay u codaysay 97 percentage. Maanta markaa cid laga yeelayaa ma jirto. Haddii Cabdiraxmaan iyo koox yar ay Soomaaliya rumaysan tahay, adeer, dalka intee dhantihiin horta ma la isweydiiyey? Nin kasta oo Soomaaliya rumaysan ama Soomaali weyn, adeer, 1 percentage ummadda kama tihin. Waa inaad xasuusnaato hadduu Cabdiraxmaan uu gruubkaa ku xidhan yahay ama Cabdiraxmaan uu gruubkaa ka tirsan yahayna, Cabdiraxmaan oo anaa run kuu sheegaya, dadka Soomaali weyn rumaysan ama Soomaaliya in dib loogu noqdo rumaysan ee Jamhuuriyadda barakaysan ku nooli maaha, walaal, 1 percentage, waa 0.007 percentage, almost nothing. Ninkii aadayaana isagaa aadaya, dalkana ma wadi kartid adiga iyo xukuumaddaadu. Way inagu caddahay, khiyaano qaran baa inagu cad, high treason, meeshii ugu korreysay ee khiyaano qaran waddan laga galo ayaa, walaal, kugu cad. Waddankana ma wadi kartid. Sharcigu waa inuu shaqeeyo, waa in dalka lagu ilaaliyo dastuurkiisa. Marka xigta waxaan gaarsiinayaa marka hore waaxda sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo baarlamaanka ah iyo waaxda maaragtay garsoorka dalka, dhammaantood inay fahmaan marka hore muddada uu madaxweynuhu joogo dalka Somaliland wuu burburiyey. Waxaana ku cad madaxweynaha maaragtay khiyaano qaran, waxaa madaxweynaha ku cad dastuur jebin badan. Dabcan qof kasta inuu eego ciidanka sirdoonka ah ee Somaliland, dabcan qayb wuu xidhay, qaybna maaragtay shaqada ayuu ka joojiyey. Waa in la ogaado ciidankii qaranka ee muddada dheer ilaalinayay madaxtooyada iyana weynagii ogeyno wuu ka saaray meesha. Dabcan qof kasta waa inuu ogaado ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland 33 sano in la qoro mooyaane ee weligeed shaqo joojin iyo xadhig lama samayn. Waxaynu gaarsiinayaa labada gole ee baarlamaanka iyo golaha maaragtay cadaaladda ama judiciarykeena, maaragtay guddi abni ayuu madaxweynuhu samaystay oo weydinkii arkayay, oo guddi kale oo qaabdhismeedkii dowladda ama haykadkeennii dowladda khilaafsan ayuu samaystay. Markaasuu haddana wuxuu u dhiibay in adeerkii Duur iyo nin la yidhaahdo ina Jirde, aan u malaynayo in home care uu u baahan yahay ama guri nursing ah, oday maaragtay wakhtigiisiiba maaragtay uu taagan yahay. Dabcan waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa maaragtay dastuur jebin iyo maaragtay khiyaano qaran. Wax lala yaabo waxa ah oo iyana si badheer ah aad u arkayseen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu share ka iibsaday bangi. Aynu dhammaanteen wada arkaynay inuu share ku yeeshay bangi, dastuurkeennuna uu ka xaaraantinimeeyey muddo xileedka dalka intuu haya isaga, xaaskiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xaaskiisa inaysan share iyo ganacsi iyo waxaa yeelan karin. Iyaduna waa khiyaano qaran, walaalayaal. Dabcan labada waaxood ee la siman fulinta dalkeenna waxaan ogeysiinayaa oo aad iyo aad inay eegaan maaragtay Somaliland muddada uu joogay $700 million weeye budgetkeen.
Dabcan dunidu lacagtay ina siisay marka lagu daro almost close to $1 billion. Dabcan dhaqaalaha intaa leeg hal mashruuc lama fulin. Meesha uu geeyeyna waad garanaysaa, saaxiibadii iyo qoyskiisa ayuu u leexiyey. Madaxweynaha waxaa ku cad, maaragtay, public financing mismanagement, maaragtay, dhaqaalihii ummaddu ay wada lahayd, hantidii ummaddu ay wada lahayd in si khaldan loo maamushay oo, maaragtay, loo weecsaday. Taa iyada ana waxaad moodaa groupka uu siiyey ku xayndaaban iyo reerkiisaba, maaragtay, waxaa weeye waxa soo baxaya oo muuqda, maaragtay, economic inequality, maaragtay, kala sarrayn dhaqaale iyo inaan loo sinaanin, maaragtay, dhaqaalihii waddanka ee group gooniya uu u xidhmo. Walaalayaal, dhammaanteen waxaynu ka wada warqabnaa oo qof kastoo Islaam ah aan markhaati gashanaya in madaxweynuhu uu jebiyey dastuurka. Qof kasta dastuurka ayay ku caddahay u arkaa. Marka golaha sharci dejinta waxaa laga rabaa iyo golaha, maaragtay, cadaaladda ama waaxdeenna garsoorka dalka laga rabaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu galay arrin aad iyo aad basiid uga ah markaad eegto Cabdiraxmaan actionka uu ku jiro iyo dalka uu iibinayaba aynu arkayno, maaragtay, oo meel kasta la soo taagan. State ka mid ah Soomaaliya iyo Somaliland baa siman. Somaliland waa dal, cid tiri male ilaa hadda Somaliland lama geli karto, maxay ahayd tooley, state heshiis lama geli karto. Iyana waa dastuur jebinaad arkaysaan oo qodobka labaad baad eegaysaan ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waa in lagu soo ogaa, walaalayaal, khiyaano qaran buu galay, xilka xayuubin. Waa in madaxweynaha talada waddanka laga qaado, walaalayaal, waayo way ku caddahay inama wadi karo dalka muddo sanad ah iyadoon dhammaan. Waxaan u malaynayaa 10 bilood waxaa la jira 12 cishaan u malaynaya ama 11 cisho ayaa dalkii dhammaa waxa la hoosgeeyay aad aragtaan. Soomaaliya la hoosgeeyey. Soomaaliya waynu la simannahay, dal Soomaaliya la yidhaha waan rumaysannahay wuu jiraa. Innagaa wax ku darsannay, innagaana ka soo noqonnay. Dabcan dalka isaga ah xorriyadna ma qaadanay, innagaa qaadanay, dunidoo dhanna way ogtahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro khiyaano qaran buu ku jiraa. Waa in golayaasha jiraa, walaalayaal, ay la xisaabtamaan, dalkana ay badbaadiyaan.